South Africa joogow, ina dhega weyne, hadalkayga dhegeyso. Ebo waxa waaye, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Run iyo ilkaba, ma aragtay, waa la caddeeyaa. Kabtan Ayuub yuhuud kuma dhalan. Kabtan Ayuub iyo gabadhu guursadana adiga wax kaa qusaya afar adduunya aakhira shanayso. Sii keena shala markuu naagta aroosa adiga kuma darin. Markuu ka tegay ee dadkan cabaadayeen, marka qalada qalad saxamiya. Marka adiga dhehaysa CK aan u aara, CK intoo meel soo fariista muu ku yiri ii aar? Ilaahay amarkiis. Niyaho, nin weynaa tahay, nin weynaa tahay, malaa'igii garbihiisa saaran yihiin. Haddaan kuu soo qoro, walaalo macaano, xishoo, geeri iyo guurba laysagama tago. Waxaa kusoo indhacaddahay inaa raad raac. Maxaan ku dhahay? Isheg, why do I care about CK? He is a successful young man. Calafkiisaa dhammaaday. Wixii caaye Ilaaha kala xisaabtama. Adaxa kaaga jiro all the way South Africa fadhidaaya. Midda kalese, maxaa kaa quseeya Kabtan Ayuub iyo gabadhiisa quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah? Ma ii sheegi kartaa waxa kaa galay afar adduunya aakhira shanayso? What do you mean ma ilowde? Batax batax batax. Why do you give a fuck? Ii sheeg why. Maxaa kaa qusay personally, shaqsiyan, all the way South Africa ka joogta? War CK nin successful ah wa. Qofka la sheegaya haddaa aragtid waa nin, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, haybad iyo sharaf leh. Adiga laakiin maanta qofka haddaadan alfa mabruuq dhihi karin oo wiilii caano dhihi karin oo, maxaan ku dhahaa, Ilaahay xaggiisa aadan ugu ducayn karin, niyaho nin weynaa tahay, niyaho nin weynaa tahay. Special ani qabiilka aan ka dhashay, subax kasta ceeba meesha la fadhida. Caqli kuguma yara, caqli ma aragtay. Subax aniga saaka igama caqli yarid, laakiin ani waxaan garan waa, walaalo macaano, waxaan garan waa laguma yaqaano. Kow, labo, shaqo kuma lehid. Saddex, has nothing to do with me and you. Kabtan Ayuub wuu guursaday, xabiibi, alfa mabruuk. The guy, he didn't care. Maxaa ku dhahay? Sheeg, Israa'iil kama imaan. What the hell is wrong with you? Dhaqan xumada maxaa kaa qusay? Ii sheeg, maxaa kaa qusay dhaqan xumada Kabtan Ayuub iyo xaaskiisa? Waxa adiga kaa qusay oo kaa xilsaar xitaa? Waraa nin weynaa tahay niyo, wallahi bilaahi wejigaa naga fiiqday. Midda kalese, waxaan u malaynaa Hawiye waa ilowsha dhow yahay. Who fucking cares about Hawiye? Saaka subaxa la joogo Hawiye xuu ku qabta niyo? South Africa joogtahay, kiradaada South Africa ma bixiya? Waraa aniga dadkan yaa iga qabsada oo islaan loo yaa loo soomaa oo loo salaadaa? Diinta qabiila qaraarkeyga kasoo dhacday. In adeeroo gacali Kabtan Ayuubo, adiga iyo gabadha in adeertay ah, waxaan Ilaahay kaaga rajeynaya habeen madooba ii tahay Ilaahay inuu owlaad baari ah oo saalixiin ah oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfacaan araxdiina Ilaahay inuu kasoo geeyo, farxad iyo nimco ah ku wartan for the rest of your life. Mid ku jecel iyo mid ku necebna iraadadaada waa qoran tahay. So waxaa garata ma aha niyo arooska markaa kasoo baxay in adeerkay anaa kaa ceshahay kow dhe. Niyaho ii raaxaysaa ku dhe, afar adduunya aakhira shanayso, raaxadaada ku nolo. I don't give a fuck about CK. Ana for sure don't give a fuck ninkan South Africa jooga in adeerkay. Waa kuu soo qoray, anaa kula hadlay inaa kar gacal. Markaasaad aniga hadda ii tixraacaysa. Waxaan ku dhahay sanadka Cali Yuusuf nin inaa kala tegay. What business was yours? Rabbi iyo rasuul, labadii kala tegana iskumaadan darin, markhaatina kama ahayn, mana lagu casumin. Marka waxaad aad sanka ola raacaysa Kabtan Ayuub xataa Ilahay wejigiisa. Aryaa, Ilahay kama baqdida? Qabriga kaligaa gelaysid. Maga hore naagaa la kala celiyaa, marka dambe yaaqi maa qiimo isku yeeshiin Ilaahay iyo diinta labalabadiina waa u dulqaadan la'ahay. I just cannot handle a human being who got married. All he expects of you is two words: congratulations, alfa mabruk. Saaxiibo, xayaata farxad leh ku nolo, beesa kaama gadno, intaba ajra kaaga socdo. What the hell is wrong with Somali people? War adiga maa manaal ku dartay? Maxaa ku dhahay? Sheeg CK. By the way, did he ever invited you? CK saxarada uu dhigo musqusha makaa yaqaana? Waa adiga hadda u heelinayo diinta Islaamka oga baxaya. Dhaga weynow, nin yaho, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabsi yaqay, Ilaahay ka cabsa, Ilaahay dhinaciisa u bada yaqay. South Africa joogta, Hawiye idaarad waxaad ku tari karta ma ii sheegi kartaa? Tiro ku kordhi maysid, guri u dhisi maysid, xabad kuma tartid. Ani adiga isku meela ka joogna.
Dad lafahooda la cararana cabdibilayaal. So why do you give a fuck about Captain Ayub and naagtiisa? What business of yours it is? Rabbi iyo rasuul, niyaho adiga naag guurso. Captain Ayub xagga iga dhig, nin ragoo xiniyihiisoo lasoo baxee, raadsan naag magaalada ka fariiso. Waa maxay sidii naagiya u hadlaysaad leedahay? Maxaa la iska dhaqan xumadan? Maxaa kaa qusay dhaqan xumadooda? Rabbi iyo rasuul, maxaa kaaga jira? Ii sheeg abow. Wallaahi oo bilaa otolahay TikTok ebra naga dhigta. I just hate ina aniga haybad igu leedahay. This is the time I just hate to be anything but maxaan ku dhahay, ii sheeg Hawiye. Tell me what business was yours yesterday markuu CK aroosay Manal and today markuu Captain Ayub gabadha kale aroosay? Labadaba maxaa kaaga jiro? Kuma yaqaanaan labadaba. Nin ma aragtay ee shalay iscaayaya ee maantana raganimo waddanka ku wada joogaan, subax saaka hadday rabaan iscaayahayaan, adiga meel kaaga bannaan afar adduunya akhrishanas ee ba ogo wallahi inuusan jiro ansalaka uurxumo igu dishay. Waxaa uurxumo igu dishay aqliyare meel lasoo fadhida, aaba lasoo fadhida, qofaaba raganimo u hadla oo dadnimo u hadla oo xayi u hadla. Maxaa raba abow inaan ku weydiiyo, maxaa kaa quseeya Manaal iyo CK? Maxaase kaa quseyn kara Kabtan Ayuub iyo maxaa ku dhashay gabadhiisa? No, questa è la verità. Runta waxa waaye, Soomaalida waxaa la fidnoona aan weligeena horumar u gaarayn waxa waaye subax Ilaahay keeno shu'uuna daaqiliya ah, shu'uuna ahayn ahaan baa xurbin ku walaaqaya, aaba ku walaaqe ninkaa u helinaya ninkaan ka helinaya. They don't care. Tiishowga ee musqusha la galaan, wallahi bilaa kaasa ka sharaf badan. Ninyaa South Africa joogta, dhulka iska qaad. Anna markaan ku dhaho dhulka iska qaad, guurso gabar haybtaada ah. Hadduu bal hayb cawada wax kugu soo kordhiyay, cidlaa joogtaa, nin guursada cayoohaysa, maxaa kaa qaldan? Rabbi iyo rasuul, naag haddaa ahaan leed waxaa dhihi lahaa way masaarta, gabaraa la aroos. Nin ragaa ta in adeerkaya ta xuska nebiga ku qalmi karo, bini aadana ta mawlidu nebi kuma qali karo calayhi salaatu wasalaam. Nin ragay guursada, gabaati bixiye, caawa farxad jooga. Fuck you and fuck CK and fuck the other one and fuck this guy. Caawa guursada, caawa nolosha maxaan ku dhahay u kala kacsanta. Niyaho alfa mabruuk haddaad dhihi karin, walaala macaan waa ku baryaa, iga aamus. And then on top of it, ha iisoo fariisanin, hana ii aadaarin. Maxaa kaa qusay? Ii sheeg CK, maxaa kaa qusay? What has he done for you? Muxuu ku qabtay? Ii sheeg CK, muxuu ku qabtay? Subaxa saa kala jooga muxuu ku qabtay CK? Maku yaqaanaa? Maya. Does he give a fuck about you? No. So why are you defending him? Rabbi iyo rasuul, I'm sick of you guys. I'm sick of you. Haddaa nin tahay, haddaa naag tahay. Before you start opening your gum, ma aragta afkaa intaa kala furin. Baby boy and baby girl, muraayada tag, dadnimadaada miisaan, ixsab nafsak, xisaabtaada fiiri. Maxaa la hortegaysaa caawa haddaa hooyatid? Who fucking cares? Labadii is aroostay iyo labadii kala tagtay iyo labadii is haysatay iyo labadii sanad caliyeysa. Manaal nolosheeda wadata, CK noloshiisu wata. Ani adigan ku dhahay ya saxarada ee musqusha dhigaan nagama yaqaana. So I don't understand, adoo South Africa joogo, successful young man ah, why don't you find a wife instead of you being in the business of others? Why don't you find a gorgeous girl? Maxaa kaa galay Captain Ayub? I just don't get it and I will never get it. But this is my maxaa ku dhahay, sheeg in adeerkayo hadalkan wallahi aduu ku socda, billahi aduu ku socda, tallahi aduu ku socda. Aboo, waxaa iiga jawaabtaa aabihii wasaha weye iyo aabihii wasaha Daarood wuxuu subaxa saaka ku qabtay, ii sheeg. Si daacada ku weydiina aboo, adoo ina adeerkay ah oo dhiiggayga oo dhecaankayga oo Wacbuudhan ilaa amaane, weliba ina adeerkay rasmi ah, ii sheeg aboo wuxuu ku qabtay subaxa saaka. South Africa kasoo jeedaa noola Yaaqshiid ma degan, Bilaajo ma degan, Beledweyne ma degan, Baydhabo ma degan, Boosaaso ma deganid, Burco ma degan. Dadka qaarkood raganimada yani isiiyo rag rag si rag a u hadli lahaa. Unfortunately, I'm well wax lagu shubta ah. Cil badana, cil badana, Ciil badana. Waa CK aana i aqoonin, waa Manaalaan i aqoonin, waa Kabtan Ayuubaan i aqoonin, waa gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah, caawa guursata. Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiya. How hard it is for you to wish, like to wish well, how hard it is for you, abow ina Dhaga Weyne. What were you thinking? Maxaa ka fikiraysa? Ii sheeg. Marka intaad soo fariisatid aa weliba iigu laba celinaysid Hawiye waa caloosha dhow yahay. Fuck Hawiye, seriously. Up and down aan ku dhahay, 69 sideway kasii. Hawiye saaka maxaa ku qabta? South Africa joogtahay, abow. Oh, by the way, adi xaa u qabata Hawiye? Xabadna af la furoo laga hadlo oo meel kale la joogo raganimo keeni me eeboho. Yaa Rasuulallah, yaa xabiib, war dhulka iska qaada xaniinyahan jinna cadoo naagaha waxaan ku dhahaa banaanka loogu booteehayana. Please make sure inay xaniinyo yihiin. Nin iyo naag isguursaday iyo nin iyo naag isfuray. Ani anoo nin raga, wallahi iska da, anoo naaga ka xishooda waxaas inaan ka hadlo. I don't give a fuck. Iskuma darin, kalamana dirin. It's none of my business. But what is my business? Adoo ina adeerkahe inaad TikTok iisoo fariisad cawada ayay calaacasho, xabad kaagama jira ku dhaha. CK imanal dhexdooda iskumaadan dirin, iskuma soo shukaaminin, deris lama tihid, habeen maadan arkin, kuma yaqaanaan. Why do you give a fuck? Maxaa kaa qusee dulmi niyo haddaasaa xoog u leedahay? Soo xaraash. Maxaa ku dhaha? South Africa waxa kaa yaallo Kaaraan run u imaaw, show me ragnimadaada. Marka labada jid aan kugu imaado ha isugu kay daran. Soomaaliyana ma dhex degani, banaankana waa kasoo caytama. Caynaagaa loo daaya, feer qaloocan looga dhigay, fidnoole inay tahay aayaadka Ilaahay lagu soo dejiyo, suurad dhanne Suurata Nisaa la dhaho, iyo inta la dheelmiyo Nebiga caleyhi salaatu salaam aa layiri naagta shaydaana ka horeeya ka dambeeya sidewaygu ku niki. Adigo ina adeerkee taa kuuma quura, naagaa taa inaan ku dhaho kuuma quura cawada. Laakiin been kuuma sheega abo, wallahi TikTok waa kaa joogi la'ah. Do you wanna fucking delete that shit that meesha soo dhigtay? Just do us a favor. Hadduu dhiig igu kaa jiro, CK kuma yaqaan. I swear to Allah inuuna ku aqoonin, and he doesn't give a fuck about me too, so I shouldn't be given fuck about his life. Shalay markuu guursanaya ima dhihin cadee boolo naaga aroosaya ogow, markuu ka tagayna ima dhihin cadee boolo waa ka tegay. So therefore is none of my business. Adigana intaas inaa gartideeda, anoo naaga oo daciif ah oo feer qaloocan laga abuuray ah, sidii ragga u fikiray, adigiyo nin ragana waxaa ka raaracda laba qofee xalay Ilaahay calafkooda isugu soo daray. Who the hell are you? Maxaa tahay? Ii sheeg adiga, maxaa kaaga jiro? Maxaa kaaga jiri kara laba qof oo isguursatay? Hawiye anaa waso oo foorooriya sidewayga ka siiyo nacalaa dhalay. That is wrong with you. South Africa joogtaa, guursano adiga raganimo. Maxaa kaa qusay nin iyo naag is aroosay iyo laba beri hore kala tagtay? CK markuu caynaya Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub iyo Shiine Cule ee caynayeen, CK dhagahu ka xirtay. Maanta markuu Hargeysa tagu ku baashaale, kuma dhihin ii hiile, hiilo kaagama baahna. Nin ragga waa xaniyihiisa ku fariista subax saakan. Ani waa hubaa haddaan sii seexday, haddaan soo jeedo, CK kun bani aadan meelo aga fadhiya. Marka adoo South Africa joogo, aboo, meelaha adiga kuu banaaneen, especially gabadha cusub ee guursanaysa, niyoo ka xisho, islaamnimo uga xisho, bani aadamnimo uga xisho, dadnimo uga xisho. Magaca ila sheegataa niyaho, Rabbi iyo Rasuul markaa hadlaysid hadalkaaga miisaan niyaho. Wallahi ina Dhaga Weyne, there are days that I feel like ina dhulka Ilaahu ila goodhaho. Adigoo kale markaa soo hadashid oo aa ka hadashid waxaana ku quseyn abad ka hadashid. Guur iyo geeri laysagama tago. Guur iyo geeri dad islaana oo ashahaata ee sooma ee sujuuda ee rukuuca ee sadaqaysta ee yaa Allah dhaha isagama tagaan guur. Forget about Daarood and forget about any other qabiil. Laysagama tago guur iyo geeri labadaba. This is dhaqankeena. Bilaa caleeg, bilaa caleeg, Ilaahay ha ku cabsi geliyo. Fuck CK, fuck the rest of Hawiye. Stay out of it. Ka joogso, howl kuu taalla ma aha. I promise you, Captain Ayuba aqaanaa, wallaahi wabilaahi oo talaa cawada honeymoon oo ku jira. He doesn't give a fuck. Habar qaylisiyo oday qayli. Adi adaa anaa adiga kuu gubanaya, dadnimo xumada kugu jirtaa ka gubanaya maahane, ciilaa gacmaha kala dhididaya. Waa kuu soo qor, waxaa ku dhahay ebo waxaan wax lagu hadla ma ah. Markaasaa mid kale iisoo duubay Hawiye ilowsha dhawa. Naaga ma ahan de, Hawiye rag waa.
Wixii dhacay waa dhaceen, waa laga socaha. Ma la xintama waayahe? Cawada inaa xintanna ma rabta? Hadda ka horaas CKya maxaa ku dhahaa laca? So fucking what? Ninkii lacaayaa ka dhaqma. Maxaa kaaga jira adiga afar adduunya aa qarshanayso? Please, walahi ani walaalkaya tahay, calaa cayni, madaxa korkiisa iga saaran tahay, laakiin waxa ku hadlaysa waxa dhegeysan kara ma aha. Wax aa ku hadlaysid gabadha iyo wiilka aa ku gafaysid guur waa cawada has nothing to do with your miserable life. Wax kaaga jiro ma jirto. Ilaahay xaggiisa haddaa aadan wax kaaga jirto ma leh. Islaamnimada dhinaca kale markaa aadan wax kaaga jirto ma leh. Fuck CK. I tell you why I say that. Nin ragga horumar gaaray habeen iyo maalin la hadal hayo. I don't give a fuck. Marka ani adaa kuu naxsanahay. Cali ma haysid, Caasho ma haysid, laba qofoo is aroostaa ka daba raaracda. Dadnimadaada intay tegay marka? Dadnimadaada intay tegay isha? Laba qofoo isguursataa alfa mabruuk aa ka xasde. Damn, why am I Somali even? Waraa Allaha u naxariisto ma laydinka helo. Alfa barug laydinkugu imaamaa. Waddankii ma joogtid oo ragnimo kuma joogtid, bannaankii dadnimo kuma joogtid. I don't know waxa laydinku sameynaa, ma aqaan iyo ragnimadiina meesha gaarayso. At the end of lifetime, ma aragtay, 30 sano kabacdi ninkii baa xantamaya, naagtii baa qaawan, aabbihii baa ubadkiisii dayac, islaantiibaa isa soo ruxaysa ayadii iyo gabadheedii. Yacni diintii intaa ka baxnay. What have we ever done to deserve this misery of people that I came from? Captain Ayub, walaalo, wiilkaas wuxuu ku dhahay I know inaadan waxba kasoo qaadayn. Ani anaa ku aqaano, Ilaahay ka sokow. Meelaa dad la hadashid iyo meelaan dad la hadlina jiro. Wax walboo wiilkaas ku dhahay, awowa gacalle, guurkaaga guur khayr, gurigiina gurinegi, owlaad saalaxoo baari ah araxdaada Ilaahay ha kasoo gooyo, farxad ku noolow. Diinta Hawiya soo haray. Hawiya anaa foorooriyo 69 iyo sideway anaa siiyo. Ducafaa waxaa tihiin maalinkii dagaalka lagaa rabane dabadaada ay muuqato, dadnimo markii lagaa rabane aad sidii doorshaankii dulaalada aa gelaysiin, raganimo markii loo hadlaayana hadalka iyo meesha uu kaa xigo, dadnimada meesha kaa jirtana aan aqoonin. Hawiyow, habaar ha kugu dhaco, habaar kuma harine. Iga fariiso meel, iga fariiso, iga fariiso. Intaa meel fariisatid, wejigaaga muraayadda intaa horgeysatid, Hawiyow, maxaad u qabatay Ilaahay? Masaajidka maa ka adimeysaa? Maya. Ilmahaagii ma korsata? Maya. Bannaankaad ku nooshahay, gurigaadii kuuma dhisna, gabadhaadii kuuma asturna. Hawiyow, habaar kugu dhacya, iga aamus. Eeba ah ku jalabta imid Alle imid Rasuul. Habeen Jimco soo gelaysa waaye, iga aamus. Hawiyow, waa ku nacay, kasha iyo laabta kaa nacay. Yaa colaad usoo taagnaan kara iyo cuqdad sida naag waxaa ku dhahay naag laga daba keenay. CKya markii lagu gaabtay, fuck CK iyo wixii ku gaabtay. I don't give a fuck, because nin rag ah oo 300,000 gaaro wa on his own merit, so hiila igama baahna. Pure and simple, he is who he is. Hiila igama baahna anoo ina Abukar Gacal iyo aniga yaalo iska badaa anoo nin raga ah. CK nin lugihiisa xiniyihiisa ku fadhiyo. Adiga South Africa joogtaa, naag guurso, ilmo tabca, iska daa labada is aroosta ah ka daba laalaadayside. I just don't know what to do with your stupid Hawiye shit. I wish inaa iska bixi karo. Dibadduu joogaa, dayacuu ku dheeryahay. Dalkuu joogaa, dayacuu ku dheeryahay. Waa la hadlaa hal yiri dadnimo ma leh. So what am I supposed to do with your stupid Hawiye? Ii sheeg, ii sheeg, waxaa ku samaysanaa hawiyenimadaada? Maxaa ka sheesanaa? Ii sheeg hawiyenimadaada, ii sheeg.
Marka intaa nin raga tahay, nolol South Africa joogo, horumar leh, dukaan haysatid, maxaan ku dhahaa, ninka lasoo mudanaya aad tahay, markaad nin inaag isguursada caawa aad caytamaysa sida gabar yar, maxaa kugu sameynaya? Isheg hawiyanimadaada anu makoofiyan ka dhiganaya, isheg. I just hate stupid Hawiye. And I freaking equally hate Darod, and I freaking equally hate Isaq, because they are the most populated dumb idiots that Allah can create in a living daytime life. Waa dadka keliya isla dhashay, isku ab iyo isku isir ah, diiday inay ku heshiiyeen wanaag. Marka kiyaa markuu mid guursadayoo araxdiisa aan ka sugaa inta naga dhimata mid la eg inuu dhalo, aan naag camala laga soo dabalaalaadsamaya. Maxaa looga soo dabalaalaadsamaya? Nad qaladuu habeenkaa uu guursanaya galay 8 months ago ck lagu gobt. So fucking what? The guy, he went to Hargeysa, sheenada uu dhigay ilaa iyo hadda YouTube-kay ku jirtaa. Adiga marka waxaad u gacanaysa ii sheegi kartaa? Sheeno iyo waxaa ku dhaha Kabtan Ayuub, ninkaas keligiisa intuu meesha tegay ya uu sheeno kusoo dhigaa ku dhahay, maxaa kaa gala marka adig? CK subax saaka wuxuu kaaga baahan ii sheegi kartaa? Wallahi billahi inu xarkiis ka aqoon. And this I'm saying with kalgacal, laakiin adaa waxaa il igu dilaya, adaa ina adeerkay ah, adaana i dayacay, adaa i dayacay. All you had to do is just mabruuk. Beese kaama gadno, biyo kaama rabto, like all you had to do is just alfa mabruuk, 1000 jeera ku haniye. Xaq waay, waajib waay, beytka Ilaahay dhisma, masjid rab alla la mital dhiga guurka. Markaas hadda waxaa lasoo fariisanaya weliba aniga inta kula soo hadla bogo, waxaan wejigaa naga fiiqin anoo ku dhahay anigii ayase markaasa CK aade, like he cares about you. Yaa reet hadduu ku yaqaan ani adiga adna kuma yaqaan, anna xaarkiisa igama yaqaan, an laa ku faraxsana inuunay aqoon. Adi nin ragaa tahay, adiga dhulka iska qaaday naag aroos. Can you do that for me? Ina dhaga weyn. Shut the hell up, shut the hell up. Waxaas aad meesha soo dhigtay, ninkan ninka inaagta aad sheegaysid xalaala isku yihiin. Hadday isku dhagaan iyo hadday isdhunkadaan, malaa'igada Ilaahay ajri qorayaan. Do you know that? Zino isuguma imaan. Gabaati iyo gogol gabadhaas aad arkayso timaha saynta fardoodla, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, kuma hadlina. Raadso gabar ayadoo kale qurux badan. If you have nothing better to do in South Africa, quit being a bitch. With all due respect, I don't want to see again adoo gocanayo oday Daarooda aadan shaqo ku lahayn iyo oday Hawiye aanan. He will not help you. Caawa haddaa isbitaal gasho, wallahi usan qaaraan kuu aruurinay, mugaa dhimantaduusa geel kuu qala. That's ani aday dadkaa ka nimaanay dhaqankeena ah. Marka ninka adoo nool aanan ku tirsanin, waxaad adiga u daba taaganta anuu garan maayo. But laakiin I'm saying this with all my being, I'm sick of stupid Hawiye and I'm absolutely sick gocasho aan dhammaan. War raganimo haddaa leedaha ku dhahay, nin raga waxaa u aqaanaa ninka horta Xamar ka soo dhexadlo, like Farmaajo iyo Fahad and the rest of whatever. Kaas nin raga waa wadankiisa isku dayowhayaa inuu wax ka bedelo, ha saxo ha qaldo, naftiisuu keena meesha. South Africa nin jooga iyo naag Australia qolka soo hadlayso waxay yihiin male. 5ta milyan ee meeshaas deganaa naga sharaf badan. Rabbi iyo rasuul Ilaahay waa imaqlaa. 5ta milyan ee iimaanka ku degan, ee salaada aadaya, ee nyaanyada gadayso, ee waxaan ku dhahay dukaanka furayso, ee waxaan ku dhahay agoonti oo curyaanka kasoo tegayso, kuwaasaa naga iimaan iyo ajir badan. Muga adoo South Africa joogo oo dukaan waa ogahay waa lagu soo rufiyaana, ana waaba ujeedada aan usoo galay aniga adiga inaan lafahaaga qaaciya usoo galay. Ina dhaga weyno, ina dhaga weyno, iga fariiso ebow, ebow. Haddaad soo gelaysid xikmad haddaad ku hadlayno, walaalo macaano, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Malaa'iga waa garbahaaga waxa saaran. Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka xisho. Kabtanaadan shaqo ku lahayn, quruxleydu aroos, maasha Allah, tabaaraka Allah, aadan shaqo ku lahayn. On top of it, siikayna shaqo kuma lihid, in adeertay Manaalna shaqo kuma lihid. Shut up, just aamus. Xikmad meesha maba ku hayside, iga aamus no. Habeenka ha idiin wacnaado cunaha cid igal, because rag ma ihi.
Sida raga u fikira dumara ah. Nin raga caytama, muxuu la caytama? 8 bilood ka hora asikay la asagii la caayaa soo sheegnayay 4 bilood ka hor Hargeysa inta tegay wuu aarsaday. What fucking business of yours it is? Maxaa kaa qusay adii South Africa ka joogtaa sheekadaas? Niyow, South Africaankaagaas la diil gare. Gabar Abgaalo Mataan Cabdulla Abukar Gacal dhale haddaa dabacad kula heshiihayso, orod doono. The rest, shut. Wax haddaa nolosha kusoo kordhinin, afkaa iga xiro. Daf ku bax Daaroodii Hawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War naga fariista. Mayo may ka dhe dibadda ha ka soo calaacalin. Get your ticket and go home and show me what you got. Raganimo itusi. Dukaanka aad South Africa ka furtay soo xaraashe. Xamar imaa, way guurso. I'm done. Habeen wanaagsan. Fuck. Yaa ku jiri karo 30 freaking one years u socona in a couple of weeks. Fuck them. Up and down oo ku dhah. Muxuu kuu qabta saaka? Customer refugee numbera magacaaga ku dhegan. Cunugaagiyaa drogista ah. Gabadhaadiyaa dayacan. Kiibaa dabaqa ka soo tuuray. Kii kalebaa toogtay. Kii kaleba xagga Hawiye iyo TikTok la isku imaanayo isku midiyeeyeen. When you goormaa Ilaahay maqaadirtiis, goormo caqliga goorma kaashan doontaan? Waqtiga wuu socdaa, seef waa ku jaraa. Goormaa marka xikmad iyo xeelad yeelanaysaa? Because dhibka waxbaa laga bartaa. Nin raga ee aanan raganimo loogu imaaneyn, naag marwo ah ee aanan sharaf loogu imaaneyn, halkaasay naasaheeda ruxay taga. Cadaabta, cadaabta tan ugu kulul Allah idinkugu bishaarey. Dhaqan laydinkuguma imaado, diin laydinkuguma imaado, waxtar laydinkuguma imaado, amaan isi laydinkuguma imaado. Halkaasaa qof walba wuxuu tilmaamaa qofka kale qarkiisa. War asaga ma oga dhibka uu ku jiro uu adiga kaaga baxaya, adigaas uu ku caynaya isma oga. Nin rag waa naagu caynaya ma yaqaano, kama soo horbaxayso, isku waqti ma ahan. Bal caqligaas xagee geeyaa? Isheeg bari subaxi xagee geeyaa? Kaasa aniga ila dhashay xagee geeyaa? Nin aana qofu aqoonin caayaya ee dumara ee feertiisoo qalloocan laga abuuray. Wallahi, I rest my case. You guys do what you will, but stay out of people oo is aroosay iyo dadka dhinta. Labadaas le amaana idinka helaan maa u socotiin oo laydinka wacaya, idinkaaba tegi doone. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War in dhagweyn oo ninkoo naga xisho, bilaa caleeg naga xisho. Sikay habartaay adoogaa ma dhalin. Wixii caayeen iyo raganimaday ku caayeen asaa iska celiyo, afkiisa ula baxay. Waa kaasaa qoslaya, la fariisanaya, la jilba jabsanaya. Maxaa kaa qusaya nin dhaga weyno? Walaalkaa habartaay adoogaa dhal ma lacayn. Kabtaan Ayuub ka her kariimka kacbada moose. Asalaamu calaykum. Damn, I'm sick of these stupid people.